Waxaad ogtihiin in sanadkii in ku dhow 6,000 oo shil ay dhacaan, 6,000 oo qof in ku dhowna ay ku dhaawacmaan.
Si looga hortago shilalka baabuurta, waxa ay markan qaaday Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka Somaliland tallaabooyin muhiima oo lagu yareyn karo shilalkaasi, waxaana ay maanta magaalada Boorama ka bilowday olole ballaadhan oo lagu hubinayo liisamada dirawaliinta, buugaagta baabuurta iyo sidoo kale badqabka gaadiidka. Howlgalkan ay fulinayeen howlwadeenada Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka gobolka Awdal oo kaashanaya ciidanka nabadgelyada wadooyinka ayaa waxaa sidoo kale soo kormeeray agaasimaha waaxda gaadiidka iyo farsamada ee Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka Somaliland, Muuse Yuusuf Ibraahim, oo u kuurgalayay howlaha baaxadda leh ee xubnahani ka wadaan barkaantaroolada si loo dhaqangeliyo in gaadhi aan haysan warqadda caddaynta badqabka baabuurta ka gudbi karin kaantaroolada dalka. Waxaana ugu horreyn ka warbixiyey shaqada socotay ee shuruudaha looga baahan yahay gaadiidka iyo dirawaliinta isuduwaha Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka gobolka Awdal, Kulmiye Maxamed Cismaan, iyo qaar ka mid ah howlwadeenada wasaaraddaasi ee ku guda jira ololahani.
Halkan waxaan maanta ku nimidnay kantaroolka magaalada, kormeer baan ku nimidnay. Maanta wixii ka dambeeya waxaan joogtaynaa Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka, gaadhi aanan BBG soo marin kantaroolka kama gudbayo. BBG-gu waa sharci, gaadhi walba waa inuu BBG-ga maraa. Maanta waxaan kormeerka ugu nimidnay, waxaa jooga shaqaale ka shaqaysa kantaroolka BBG-ga la shaqeeya. Annagoo shaqada maanta agaasimuu noola joogo waxaan ugu nimidnay kormeer. Kormeerkaasi wuxuu soconaya weligii. Marka annagu waxaan joogtaynaynaa gaadhi aanan BBG soo marin kantaroolka ka gudbi maayo. Waxaan jeegaraynayna oo kale liisanka buugga gaadhiga, iyo waxaan wacdigelin ka wadnaa in gaadhi kastiba bisha 1deeda la bilaabi doono komishanka caymiska. Caymiskaana wacdigelin ma wadnaa gaadiidka, waxaan leenahay caymiska ha galaan.
Shacabweynaha gobolka Awdal waxaanu leenahay inay imaadaan oo ay maraan BBG-ga si ay u ogaadaan oonu u yarayno wasaaradda gaadiidka haddaan nahay shilalka ka dhacaya gobollada Somaliland oo dhan, gaar ahaana gobolka Awdal oo maryahan dambe uu ku soo badanayo shilalku. Wayna soconaysaa checking-ka ilaa abidan la jeegaraynaya, la imanaya barkaantaroolada, mar walbana laga jeegaraynayo inay kantarool kasta la eego, hadday ka bari tahay iyo hadday ka galbeed tahayba, in gawaadhida oo dhan la jeegareeyo, gobolka soo galaya iyo kuwa ka baxayaba badqabkooga in la hubiyo dhammaantood.
Waxaa maanta oo bisha ay tahay 27kii bisha Juun 2024 aanu ka bilownay ololo aanu ugu kuurgalayno darawallada. Waxaanu olole iyo shaqo aanu maanta ka bilownay gobolka Awdal, taasoon ugu kuurgalayno darawallada, aanu ku hubinayno inay wataan sharciga ugu dhammaystiran yahay, inay liisankii wataan, sidoo kale gawaarida ay wataan BBG-gii u leeyahay.
Intaa kadib waxaa madashaasi hadalka qaatay taliya ku-xigeenka ciidanka nabadgelyada wadooyinka gobolka Awdal, Daahir Qalinleh, waxaana uu sheegay.
Gaadhi aan badqabkaa marinuun lahayni maanta laga bilaabo halkan kama gudbayo. Waxaan u sheegaynaa gaadiidleyda iyo dirawaliinta inay sidaa u ogaadaan, ay ku tala galaan. Annagu waxaan nahay fuliyayaashii awaamiirta qaranka ka soo baxa, waannu fulaynaynaa, sidaa ha loo ogaado.
Aad baan u kantaroolnaa. Cid aan sharciga lahayna u gudbi mayso, xadhigga kantarool ka gudbi mayso. Cidna lagama tashanayo, shaqaduna way soconaysaa, waanan dadaalaynaa insha Allah.
Ugu dambeyn, agaasimaha waaxda gaadiidka iyo farsamada ee Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka Somaliland, Muuse Yuusuf Ibraahim, oo hadalka qaatay ayaa sharaxaad guud ka bixiyey dadaalada wasaaradda ee ku aadan la dagaalanka iyo yareynta shilalka baabuurta.
Aniga oo ka wakiila Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka, waxaanu halka kan uga sheegaynaa bulshada gobolka Awdal ee gaadiidleyda iyo wadayaasha shirkadaha gaadiidka iyo dhammaan qof kasta oo gaadhi wata, laga bilaabo taariikhda maanta inaanay suurtagal ahayn inaan gaadhi sharcigiisu u dhammaystiran yahay mooyaane gaadhi kale aanan ka gudbayn barkaantaroolka. Sidoo kale gaadhi aan la hubin badqabkiisu oo aan soo marin xarumaha badqabka gaadiidka inaanay mari doonin kana bixi doonin barkaantaroolada gobolka sida gobollada kale. Sidaas daraaddeed, wadayaasha gaadiidka, shirkadaha gaadiidka iyo dhammaan qof kasta oo muwaadil ah waxaan u sheegaynaa inuu maro badqabka gaadiidka. Waxaad og tihiin wasaaradda qorsheeda waxaa ka mid ah sanadkan iyo sanadadii horeba in lala dagaalamo shilalka gaadiidka, lala yareeyo. Sidoo kale 2019kii baa la furay xarumahan iyagoo maray Maray hannaanka qandaraasyada qaranka, sifo sharcigana way ku shaqeeyaan. Waxaan u sheegaynaa bulshada, shilalku waa masiibo, waa masiibo qarankan haysata. Waxaad ogtihiin in sanadkii in ku dhow 6000 oo shil ay dhacaan, 300 oo qof in ku dhowna ay ku dhintaan, 6000 oo qof in ku dhowna ay ku dhaawacmaan. Burburka hantiyeed iyo maal ayaa ka sii daran. Sidaas daraaddeed, si looga hortago khatarahaasi, waxaan idigu boorinaynaa inaad martaan badqabka gaadiidka. Waxaad ogtihiin tayada gaadiidka aynu wadanno dalka oo hooseysa ayaa keenaysa in shilalku ay bataan, iyo mas-uuliyadda darawalka saaran oo runtii u aad u hooseysa. Aqbali mayno.
Waa Cabsalaan Bashiir Faarax Cabsalaan Saaha, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Boorama.